Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa qodobadii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta xogaha aan idinla wadaagayo waa guusha Puntland usoo hoyatay, dhammaan gebi ahaanba damacii Garguurta oo meesha laga saaray iyo kooxdiisa saq taagtaagii ka jiray Gaalkacyo oo soo gabagaboobay, ciidankii Laylkase oo ku biiray gobonimadii iyo asal iyo isir ay u lahaayeen in damaca shisheeyaha ay fuliyaanna diiday. Maantay ciidankii wiilashii Laylkase oo baryahan Xasan Garguurta lahaa gala burburiya hawsha kaca habadda rida ku hayay Gaalkacyo guba oo ku hayay. Waxaan rabaa maanta xog inaan idinka siiyo fariin ah. Waxaan kaloo fariin idinka siinayaa Garguurta iyo kooxdiisii maanta waxa ku dhacay. Intaan qodobada u gudagelin, bal maantay iyo meeshii xeer baarlamaanka la ohan jiray waxa ka dhacay daawad.
Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday 2 cod. Sidaa laadligeed Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana idinka mahadcelinayaa shaqadiinna. Waxaan hadda u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaan u yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu hadday xaaraan ku uskamaan xalaal ma noqdo. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan qaadaa dhiga halkaan iyo Puntland. Sidaad ogsoon tihiinba, Puntland waxaa ka dhacday guul weyn oo lagu naaloon karo. Dhammaan gebi ahaanba waxaa la soo afjaray damacii Garguurtay iyo kooxdiisa. Puntland waxaa isugu soo hartay gobonimadii ay isir iyo asal u lahaayeen, gobonimadii ay u lahaayeen dadnimo iyo dad ahaan iyo dal ahaan ay u lahaayeen. Waxaa meeshii ka baxay madmadowgii la rabay in lagu gubo Puntland qaybo ka mid ah. Ugu dambayn Gaalkacyo maxaa ka dhacay xilligaan? Haatana waxaa socda isdiiwaangelinta ciidankii. Waxaa laga dhigay ciidanka qaranka Puntland baa laga dhigay, waa la qaramiyey. Waa wiilashii Laylkase ee uu raad ugu dambeeyey Garguurta oo rabay intuu qaado inuu Puntland ku caqabadiyo. Intii kale gebi ahaanba waa lasoo afjaray. Halkaa horta guushaasa ka soo hoyatay. Waxaa la odhan karaa waa wax lagu naaloon karo 50-ka sanoo soo socda. Taariikhda dhacday waa bahal duwaanka gelaysa. Dadku iskuma aha, isma saara dadku. Dadkan magaca ka dhexeeya Soomaali waxaa la yidhahdaa ka dhexaysa Soomaali waxa la dhaho baa jirta, laakiin dad ahaan iyo dhisayn ahaan iyo caqli ahaan iyo fakar ahaan yaa dhisan wey? Yaa dalka maamulo wey? Yaa maskaxda dalka Soomaaliya xaggee ka timaadaa? Puntland bay ka timaadaa. Maskaxda dalka Soomaaliya xaqiiq Puntland bay ka timi. Aas aaskii ugu horreeyey dowlad burburkii soo Puntland maaha waxay ka timi. Okay, marka maanta maxaa lagu jiraa? Qarnigee lagu jiraa? Maxay maraysaa marka? See ku dhici kartaa marka wakti tegey iyo cimri dhammaaday inay daba goosato maskaxdii iyo caqligii Soomaaliya oo minjo u rogto? Ma dhici kartaa? Maya. Damicii horta halkaas waa ku soo afmeermay oo waa soo gabagabay. Waa damicii Garguurtay iyo kooxdiisa Xamar iska fadhida oo dal iyo dadba laga meesha laga tegey. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo meesha laga tegey tuka waaqliya maanigaa tuka. Meesha ciladaa lagu kala tegey nimanka jooga markay arkeen dalkan horumarkiisa Puntland. Waxaan arkay Puntland ku arkay, horena waa in kugu sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Waxaan arkay waxa qof damiirluhu oo ku qiroodo. Anoo meelo badan tegin, anoo Puntland aan aad u marin, baa safarkayga koowaad oo socodkayga ahaa waxaan soo maray wax indhuhu ku raaxaystaan, ashqaraar leh.
Waayo dhul aad u baaxad weyn, dhul dhisan, maxaan ku idhahaytaa, dad nabadgelyo haysta, kala dambayn leh, istixgelin leh, wanaag leh. Dalna noocaasu ku hormaraa. Haddaad aragta dad hormaray ama dal hormaroo lagu leeyahay dalkaas waa qani, waa hormaray, waa dal iyo dad isjecel wey, dalkoodana dhistay, iyaguna isjecel. Horta intiiba waa arka. Waraysiyo ayaan waxaa ka qaaday intaan soo socday dad reer Puntland. Waxaan weydiiyey wax caqabad oo cabsi ah oo binu-aadnimid Ilaahay ma uyi miyaa dareentaa? Maya dheh. In laydinku beera moogashin? Maya, maya, maya. Qof kasta leeyi. Waagii dhaweyd baan ku idhi wixii Gaalkacyo ka dhacay ka warrama ku idhi hadday inay saamayn lahay. Waxay dhaheen, weliba gabdhaha ugu daran, gabdhaha waxay dhaheen waxaan qaadan lahayn bay dhaheen faaska, toorida, waa intaa waxaan ka hortegi lahayn bay dhaheen cadow. Dal iyo dad isjecel saasaa lagu ogaadaa. Maasha Allah, guli gubnimo. Markaad odayaasha aad waraysanaysa, ilaa waa safar baan ahaa, waxaan waraysanayay bas odayaasha. Markaan tuulo soo istaagno kale waa waraysanaya, waxaan la ka warrama xaaladda nabadgelyada, ka warrama horumarka, ka warrama. Qof walba wuxuu ku leeyahay alxamdulilah, meesha aan marayna xilligaan Ilaahay meel loogu mahad celiyo weeye, guliyo gubano. Dadka noocaas Ilaahay baa idinku dhaashay. Marka horumarka maxaa lagala diriraya? Marka la dabcayn lagala diro, laga caqabadeeyo, waa horumarka ay gaareen. Dadka waxaa ku samaynayana horumar ma gaarin ayagu, dadkoodii iyo dalkoodii waa baa, deegaanadoodu waa eber, waa lagu kala tegey. Habeen habeenna hurdo ma seexdaan, maalina ma seexdaan. Iska daa shaqo, iska daa laami dhisan, iska daa horumar, iska daa ganacsi, iska daa mataqaanaa khayraad la soo saarto. Cabsi qof ku seexanaya kuna soo toosaya muxuu qaban karaa? Waxaan aad iyo aad marka ugu mahad celinayaa dadka reer Puntland, caqabad kaste oo la dabcay in loo marayo inay diideen, inay ka soo horjeensadeen, inay maanta ayagu ay yihiin meesha lagu higsado. Ma imaan lahaa maanta haddii Puntland lagu galgasho, haddii Puntland islayso, haddii laysku laayo, haddii la laayo, ma imaan lahaa? Waxaan ka sheekeynaya waxaan soo arko nabadgelya oo barwaaqaa weeye. Marka xaqiiqa dad baa waxaan qabaa inaan qabyaala hadlaynayo. Maa wallahi ma qabyaala hadlayo, billaah, runtaan ka hadlaa. Inta keli ah oo aan soo socday waxa aan soo arkay baa waxay tahay 10 sano, 10,000 sano ka hor waxa aysan koonfur gaari karin baan soo arkay hal maalin, one day. Waxaas waa nabadgelyada, waxaas waa isjacaylka. In laysku diro, la kala diro, marna waa diideen dadka reer Puntland. Reer Puntland horta intaasaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Waxaa ii soo haray maanta Xamar wixii ka dhacay. Waxaa la yidhi waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Anuu maaqa baarlamaanka meelu ka yimid iyo baarlamaankaas cidu ku abtirsaday iyo meel u socdaanu garan maaye. Madaxaan furan. Sacdii Firimbe waxay leedahay, mataqaanaa, waxay leedahay, waxay dabcan inay tirahdo Cabdilqaadir Maxamed, markaas Cabdilqaadir Maxamed Cumar. Calashaan waxaa lagu tusayaa in hadalka lagu qasbayo. Waa dad qasban wey. Madaxaa namar furanimo rabi Garguurta meesha afduub ku haysta. Waa dad afduuban wey oo ayagu xorriyadoodii iyo sharaftoodii karaamadoodii noqotay mushaarkaas. Mushaar baa la qiimeynayaa, sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadii Soomaaliya lama qiimeynayo. Maxay leedahay marka? Wuxuu helay bay tiri Maxamed Cabdilqaadir Maxamed Cumar wuxuu helay tiri 30 cod. Cabdilqaadir Maxamed Nuurna wuxuu helay tiri 140 iyo tiri 170 maaqa. Waxay tiri, waxbay sheegtay. Okay, marka waxay tiri baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka sidaa waxaa ku noqday damcada inay tiraahdo Cabdilqaadir Maxamed Nuur. Markaasay tiri sidaa baarlamaanka waxaa ugu guulaystay oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Maxamed Cumar. Waa loo sacabiyey. Dadkii rimanaa in uu ninkaasu noqdo baa aad u sacabiyey. Markaasay tiri no, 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 maaha, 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 Cabdilqaadir Maxamed Nuur wey. Hal mar bay wada qarshuuceen. Marka waxay ku tusaysaa dad qasban oo la qasbayo oo mataqaanaa la bahdilay oo aad u bahdilay ee dadkaasu yihiin. Sharaftii iyo karaamadii qof Xamar jooga maanta oo leh oo waxaa ku jira Xasan daba jooga, qof sharaf iyo karaamala maaha. Mideeda kale waxaan rabaa madaxaan furan baarlamaanka maanta au leeyahay baarlamaan baa Soomaaliyeed. Waayo, xaggee baarlamaanku jiraan? Baarlamaanku xaggee jooga? Soomaali adeer, magac Soomaali magaca la yidhaahdo micna waa beelay, sharaf iyo karaamana waa ka tegey. Meel laga soo ceshana saaka ma joogo. Haddii dal iyo dad Xamar noqonayo, waxaan odhan lahaa oo halkaa fariin toosa kaga diray, ninba meel buu ku abtirsadaa. Anigu Daarood baan ku abtirsadaa. Qof kastoo Daarooda caqli laho oo wax garanayo, haddaad dareen iyo dadnimo kugu jirto oo caqli aad leedahay, saaka sharci darrada la sii ansixinayo Oo wixii ogeyd oo lagu sameeyey iyo dhibaatada aragtay oo dastuurkii iyo sharciyaddii iyo dowladnimadiiba lagu samaynayo saaka iyadoo aan jirin, haddana weli laga sii sinaysanayo. Waa sinaysa hadda waxaan lama odhan karo mataqaanaa dee sharci mar hadduusan jirin, qofka sharci darro ku dhacahayo waa dembi. Dee waxaan dadku raalli ka ahayn aysan rabin qofku hadduu rabo inuu si kaga geliyo wataasa magacyada xitaa ay qaldayaan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo Cabdiqaadir Maxamed Cumar baa la kala garan laayahay. Calashaan waa dad afduuban oo qof afduuban wey. Waxaan rabaa marka waxaan kama duwan marka qof sinaysanaya kama duwan. Xasan waa ku kacay. Xasan waa si ka sinaysanayaa sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya, waa ka sinaystay wey. Wallahi been maidin sheegi, waa ka sinaystay. Qof kastoo Daarooda damiir lahow, meesha xun oo dalkii Soomaaliya dadnimadii looga sinaysanayo inaad joogtaan oo aad sii fadhidaan waa karaamo daro. Tashada dowladdan Puntland baa wax ku leeyihiin, dal iyo dadba ayadaa haysa, tala ayaday agtaallaa, sharaf iyo karaama ayaday agtaallaa. War aan ku soo biirno midnimadan ifaysa, war aan ku soo biirno dadkaan, ha lagu soo biiro, war ha lagu soo biiro dadkaan. Waxaan rabaa si toosa inaan usoo bandhigo midnimada iyo qarannimada Puntland ka jirta. Si toosaa rabaa inaan usoo tafaftiro haddii Ilaahay si badalka dadka qulubtoodii iyo qalbigoodii qalalay oo meeshaan xun indhahooda fiirinaya usoo jeensadaan, bal inaan tusaale ka bixiyaan rabaa Puntland haddii Ilaahay. Caqliguna waa iskaashi iyo wadatashi. Meeshaan waxba ma yaallaan, wax yaalla meeshaan male. Ceeb iyo foolxumaa taalla, dal iyo dad laga sinaysanayaa taalla, iyo dowlad laga sinaysanayo, sharci daraa taalla. In lasii dhowrtaa oo indhahaagu jiraan oo dadnimadaadii magacaagu jiraan, adoo magacaagii, sharaftaadii, karaamadii dadkaagii halkaa yahay oo dalkaagii halkaa kaa jiro. Waxaa waraa fiiri, Puntland waxaa ku aasan awowgii Daarood, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiya. Waxaa ku aasan awowgii Sida Daarood, waxaa ku aasan awowgii Awsame. Intaba waxaan rabaa qabrigoo qabuurooda inaan soo tago oo soo taabto. Waxay noqonaysaa dee in dalkii iyo dadku waa halkaan. Anigu guurtaan xagga ku tag, anigu maba nihinba xagga guurti ahaan baan ku tagnay. Waa ka dalkanay Daarood Ismaaciil xaggeebu dadkiisii iyo carruurtiisu ku beernay markii hore? Sidese xaggee ku beernay? Ila anigu sidaa kasoo jeeda sooma Awsame haye, dalkii iyo dadka waa ka. Anigu geedi baan meeshaan ku tagnaa. Waxaan rabnaa marka dalkan iyo dadkaan sida laisugu xiri lahaa oo laisugu keeni lahaa oo tus loo toos oo meeshaan quluubtii iyo qalbiga qalalan ay jirto, dadkaan quluubtooda qalbigooda xagga inuu soo jeedsado oo qoyo haddii Ilaahay ma iyadana waa samaynaya. Ceebna maa, cayna maa haddaa dadkayga isku duudo. Qof igulama yaabi karo. Maxaa dadkaaga isugu duwat? Maxaa dadkaaga isugu yeera? Maxaa dadkaaga u midaysa? Qofna ima dhihi karo, qof ii odhan kara male. Adeer, dalkayga dadkayga haddaanan midayn, ma qof dalkiisii dadkiisaan midaynaya? Ma shisheeyaan dalkiisii dadkiisa midaynaya? Maya. Soomaali ciddii midoobayso isku imaanaysa waa joyskeeda ayada iska. Laakiin anigu joyskayga waxaan leeyahay sharaftii iyo karaamadii dadka meesha aan ka dhashay aan ka imid inaan soo cesho. Guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamaa taalla, dal iyo dad horumaray baa yaalla. Hadda horumarka anugu aadayahay meelaan horumar lahayn aadi maayo. Dalkayga iyo dadkaygina aysan jirin. Dalkayga dadkayga waa kuwa guriga awowgii ku aasnaa, awowgii saddexaad, awowgii afraad baa ku aasan. Asagaan joogayaa, asagaan ahay, asagaan ahaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qof kastoo caqli loo damiir loo barnaamijkaa share garee, like garee. Haddaadan share garaynay, YouTube-ka Daarood Media like, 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 like saar oo fogey meel fog gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.